Maanta caajisa iska dareema, Catoosha maanta Qur-aan ay saarayo. Run ahaantii famarshi in aadamaha waa ina yani Qur-aanka la saaro.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Madaxa majaa lugaa u daaya, warka taga, maskiin waa, halaga baxo, halaga baxo. Asxaabay, maanta waa arkaysaan waxaa Qur-aan saarayay Ikraan Jigjiga oo ah xidigtii Jigjiga. Ugu horeyn, saaxiibada daawanaya muuqaalkan, qof walbo kalaamka Alla jecel, waxaan leenahay like saar si loogu soo duceeyey. Maalmaha way caajisneed. Like saar oo saaxiibadaada u share gareey. Wax lagu faana ama wax li saar waxaa ugu wanaagsan waa kalaamullah ama kalaamka Alle. Qof walba ayaana saari karo oo aqaano Qur-aanka. Keliya waxaa lagaaga baahan yahay inaad adiga aad taqaanid Qur-aanka oo islamarkaana aad xifdisataa aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo qolka Alle. Maanta xafiiska Durdur Media ayaa dhex fadhinaa, waa arkaysaan, Qur-aankii baan saarayaa, maadaamuu beri hore iyadoo BL ka soo degaysa ay imaada xafiiska, islamarkaana si weyn dadka Soomaaliya ay u soo dhaweeyeen, iyadoo dadka qaar ay ka falceliyeen. Ikraan Jigjiga xidigtan waxay sheegtay in il bini'aadan ay haysa, islamarkaana habeenkii ay hurdi karin, ay soo qarabay. Sidaas darteed Qur-aanaa saarayay, caajis badanna uu haayay, ay xanuunsan tahay. Ilaahayna xanuunkaas xanuun weyn ma ahan, waa xanuun caajis. Daawada si kale yaa loo fisirin, shaydaan baa saaran. Qur-aan baan saarayay in Ilaahay isha bini'aadanka uu ka xijaabo, islamarkaana caajiska hayuu Ilaahay ka dulqaado. Adigana soo dhawow, usoo duceey walaashaada. Ilaahayoo isha bini'aadanka ka qabo, waa Ilaahayoo isha bini'aadanka ka qabo, Ilaahayoo caajiska ka qaad, Ilaahayoo isha bini'aadanka ka qabo, Ilaahayoo caajiska ka qaad, Ilaahayoo faxfax ka dhig. Ilaahayoo waad arkaysaa masaakiinta il bini'aadan.
Dhammaan macaamiishii Dr Amiin Samakaal, dhakhtarka carruurta, waxaa ku wargelinayaa inuu ka bilaabay shaqo xaruntiisa cusub oo lagu magacaabo Samakaal Hosbital oo ku taala dalcadda Taleex, kasoo horjeedka idaacadda Danan, xarunta Beeko. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka ah 0617699929. Fiiro gaara: qoysaskii haystay kaararka caymiska caafimaadka carruurta waa uu shaqaynayaa weli dhakhtarka.
Haysato, Ilaahayow ka dulqaad ayaan leenahay. Ilaahayow caafimaad degdeg ah sii ayaan leenahay. Daawade, adigana u soo duceey oo muuqaalkan saaxiibadaada u share garay oo like u saar si dad badan uu u gaaro. Wax walba waxaa ugu muhiimsan waxay tahay in mar walba walaalkaaga dhibaataysan aad u ducaysaa, in mar walba walaalkaaga dhibaataysan, walaashaada dhibaataysan aad Qur'aan saartaa. Ducadaadu waa muhiim. Walaalkay ha gudbin, u duceey. Ittaqullah, Ilaahay ka cabso meel walba aad joogtaan. Kalaamullah waa waxa aan ka hadlayno oo ducada ha lagu soo kaabo. Qof walba muuqaalkan daawad waxaan ka codsanaynaa aamiin inuu soo qoro. Qof walba muuqaalkan daawad waxaan ka codsanaynaa inuu like saaro oo saaxiibo badan gaarsiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in isha bini'aadanka uu Ilaahay uu ka qabto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in isha xasadka uu Ilaahay ka qabto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in caafimaad tamaam ah uu siiyo Ikraan Jigjiga. Waata waad arkaysaa, daawadayaal, maanta Qur'aankan aan saarayno il bini'aadan iyo caajis badan ayaa haysto. Dhammaantiinba waxaan rajaynayaa inaad u soo ducaysaan oo aad Ilaahay u baridaan inuu Ilaahay ka dulqaado. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin oo muuqaalkan share garay. U duceey walaashaa, u duceey walaashaa. Walaal, waxaan ku leenahay aamiin, wax aan ahayn ha soo qorin.
Asxaabta meel walboo joogtay, Soomaali Maxamed oo ujeedin, maanta waxaa ila jooga walaalkeen Catoosh. Waxaa maanta ku sugnaa Durdur Media. Run ahaantii, sida hore usoo aragtay, Catoosha maalka kan Qur-aan igu saaray. Maalmaha intaa maadaama iska caajisnaay, Qur-aan ay isa saarayay. Muhiimada qofka hadduu caajis dareemo ama xanuun uu dareemo, inuu farmasi ku ordo ma ahan. Waa inuu yacni qof walbo Qur-aanka yaqaana u dhow uu Qur-aan ugu saaraa. Sidaa arkaysin, walaalkeen Catoosh ma ahan qof yacni wariye eh, ma ahan qof madadaale eh, ma ahan qof keliya dadka qosiye, waa qof yacni Qur-aanka kalaamka Ilaahay yaqaano oo qof walbo yacni uu Qur-aan saari karo. Qofkii u baahan xataa Qur-aan wuu saari karaa walaalkeen Catoosh. Anigana hadeerta waxaan ka dareemay anoo halkaan fadhiyo inuu culays badan iga dayay, maadaama Qur-aanka isaga si fiican uu ii saaray. Aadaan ugu faraxsanahay. Xafiiska maanta waxaa fadhinaa Durdur Media. Maanta caajisa iska dareema, Catoosha maanta Qur-aan ay saarayo. Run ahaantii, farmashi in aadamaha waa ina yacni Qur-aanka la saaro. Qur-aanka waa wax aad iyo aad u wanaagsan, yacni xasilooniya lagu dareema, qalbiga ku wanaajinaya, jirka ku fiicnaynaya, meel walba u roon yahay.
Marka waxaan leeyahay maanta Catoosh aada u mahadsantahay maadaama Qur-aan i saaray, insha Allah. Thank you, Soomaali.
Asxaabta dhammaantiin, horta waxaa leenaha aan u duceyno Qur-aankana Ilaahay ha u aqbalo. Durdur Media ayaa nagala socota. Qof walbo waxaa leenaha ku xirnaa kalaamka Alle ee u dhowow Allah. Aada u mahadsantay. Waa saaxiibkiina Catoosh Yare oo maanta Ikraan Jigjiga Qur-aan saarayay. Durdur Media ayaa nagala socoteen, cameraman Maxamed Amiin, farsamada waa Gaduudo. Dhammaantiinba ha loo duceeyo walaalaheena dhibaataysan in Ilaahay dhibaatada uu ka qaado. Ikraan Jigjigna Qur-aanka waa aloo aqbalo. Waxaa rajeynaya dhammaantiin inaad usoo ducey doontaan, insha Allah.
Yuusuf oo saaxiibow, nimankii saaxiibadaha wax sarifi jiray Perfect Money ha igu shubaano.
Aniyow, kuwaas anaaba wax ka laabo. Maanta dhan 1xBet dhigan lahaa, ciyaar adigaa jirto, ilaa haddana xal waa laa, teleefonkoodana waa dansan yahay.
Maxaa xalay?
Labadiina xalkiina Beesa Online aa hayso.
Oo yaa ku baraaday?
Warkaas mar horaa laiskala tegaya. Hadda appka Beesa Online soo degsada.
Adeegyada aad ka heli kartid Pesa Online Exchange waxaa ka mid ah sarifka lacagaha Perfect Money iyo 1xBet. Haddaba ka maaran wicista qof kale, la soo deg application-ka casriga ah ee Pesa Online oo ku qor Play Store-ka ama App Store-ka Pesa Online, kadibna geli nambarkaaga. Waxaa kuusoo dhici doono code ama OTP, geli halka kuu muuqata, si fudud kaga sarrifo lacagahaaga. Wixii tabasho iyo talo ahna fadlan nagala soo xiriir WhatsApp-ka shaashada idinkaga muuqda. War waa sax. Beso waa qabtiraha sarifka beesadaada.